Xog badan kama hayo. Lambarkiisii hadda mar dhoweytaan ku war helay, waan wacay, waan la xiriiray, laakiin maanan helin. Qoraal uu Facebooka soo dhigay baan arkay oo uu leeyahay waan caafimaad qabaa, xaaladeedu waa fiican tahay. Koley ninkaas sida wax u gaareen iyo siduu wax u qabo garan mayo. Xogtiisana waa raadinayaa. Waa u ducaynaynaa, Allaha caafimaadiyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed in la isdilo waa laga soo daalay, in la isdilo waa laga soo daalay. Waa la kala aragti doonaan karaa, waa la kala taban karaa. Qofka walaalka ah waxa fiican inaa u golo dhigato waa fiican oo u erga dirsatid oo la garnaqsatid intii aa gacanka hadalku kici lahayd, sababtoo ah waddankeennii baa maaragtay haddee dagaal haddii wax tarayo aan idinkaga dumayn ee horumari lahaa. Marka aad iyo aadaan maaragtay wiilkaa walaalkaya 2 sano annaga ismaan arkin, khilaaf shakhsi oo naga dhexeeya baa jiray. Maalin dhaweyto baa insha Allahu tacaala aan ka heshiinay, aan marka aan soo salaamo aan sii arkay. Marka Ilaahay tiisii mar hadduusan ka dhigin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baa leenahay. Marka dee ninkaa odayga ah wax ku dhacay anu ma garanayo, cid wax gaarsiisayna garan mayo. Inuu dhaawac yahay baan ku war helay, cusbitaalna uu yaallo. Ilaahay kuwiin soo dhow adeer, Ilaahay ha caafimaadiyaan leenahay. Qofka waxaa laga taban karaa, qofka bini aadanka ah waxaa fiican inta gacan laga wada hadli lahaa in laysu garnaqsado oo la wada hadlo, saasaa fiican. Marka anuu wax xoga kama hayo, si wax u qabo garan mayo. Waan wacay hadda lambarkiisa, waan wacay, dhowr jeer baa raadiyey, laakiin lama qabanayo. Marka aadaan uga xumahay, una soo duceeya, Ilaahay ha u booga dhayo baan leenahay. Ilaahay dhib weynna kama dhigo, si kuwii wax u gaarsiiyeyna aan maaragtay aan dhibaato loogu siraacin. Waddankan waa qurbe, qurbaa waa la socotaan. Qofku wuxuu geysto sidii waddankii maaha oo kale iskama socon karo, waa laga daba tegayaa, baaritaanaa la samaynayaa. Marka haddii dee dhibta gaartaa oo dhib weyn sii noqdo, dee inama Soomaaliyeed aa meeshii ku mustaqbal seegaya laftigoodu. Marka in loo duceeyaa iyadana fiican. Marka gacanka hadalku waa wax xun weeye, hala iska ilaaliyo gacanka hadalka, la iska ilaaliyo. Waddamaa joogtaan, waddama nabadgelya ka jirtaa joogtaan, nabad baa waxyaabaha halka qofku markuu imanayo oo codsiga magangelyada uu ka dalbanayo, waxa uu ka dalbanaya waxa waaye waa waddankaygii baan ka soo cararay, nabadgelya daraan uga imi, nabadgelyaan rabaa buu odhanayaa. Saasaa sharciga lagu siiyaa. Marka dadkii aa nabadgelyada ka soo doonatay, ku nabadgeliyey, nabadgelyada aa ku heshay, inaad ammaankoodii khalkhal gelisid dhibaato weeye. Marka aad iyo aada uga xumahay. Marka waa ka xumahay ninkaa walaalkeenana, waa u ducaynaynaa. De waa kaa, intaa ka badan ma odhan karo.